Baleela dhegeysta, koofiyad yar iyo cumaamad buu soo qaatay.
Nin la yidhahdo Jaamac Shabeel ayaa wuxuu ka tegay Buuhoodle, waxaan u sii wareegay meesha la Laascaanood.
Bal dhegeysta ninkaa.
Haddii xukuumaddu tirsatay ninka, waa arrin wacan oo ay leedahay, dee ninkaas annaga tirsanay. Haddii kale oo ninkaasi uu dee meesha tago oo uu soo noqdo, uu yimaado, uu kusoo noqdo Hargeysa, cidina wax ka qaban weydo, aniga wax ii diidiya anigu inaan Laascaanood tago oo aan tago, aan kala soo hadlo maxaabiistayda igaga xidhan, aan kala soo hadlo, wax ii diidi kara ma jiraan. Waxaan sugayaa oo ninkaas intuu soo laabanayo oo Hargeysa imanayo, dowladda tallaabo ka qaadi weydo, aniguna waan tegaya, Laascaanood baan tegi. Arrinta maxaabiista ayaanu raadsanaynaa. Haddii reer walba dee maxaabiistii raadsanay, xukuumaddu aan waxba ka qabanayn, annaga maxaa noo diidayay? Taana waxaan rabaa inaan taa ka idhaahdo. Waxaa kaloo arkayay dad badan oo Habar Jeclaa oo leh, maxaa nabadda loo dhigi waaya Qorlugud iyo Boqorkeen iyo Cayno, maxaa loo dhigi waaya inta la dhigayo Ceerigaabo? Waxaan leeyahay, war nimankan aa leedihiin Qorlugud iyo Caynaba iyo Boqorkeen nabad loo dhiga leedihiin, intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Habar Jeclaa nabad barya mayso. Nabaddaas nimanka hadday kasoo go'do, ayagu nabaddaa keenaan, idhaan war Jecel nabadii waanu haynaa ee kuwa nabada inoo dhiga, waa arrin. Laakiin annagu intaanu nabad qaadno gogol fidin odhan mayno waar baantow kaale, nabadii baanu haynaa ee nala soo fadhiista odhan mayno, xaasha. Nimankan waxaa leeyahay ka waantooba. Nimankaas hadday nabad rabaan, nimanka colaadda wada horinaya waa iyaga, nimanka weerarka wadaa waa iyaga. Ilaa intay ka go'ayso nabad oo ay nabadda qaadanayaan, wax nabada oo deegaanka aan la hor cararayna annagana ma jirto.
Ilmaadeerayaalow, ma isqabtaan dee? Idinkaan idin dhiibay dee. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhiibay, Ilaahay baan ku dhaariyey, bal isqabadsiiya. Laascaanood baan tegayaa oo maxaabiistaydaanu kala hadlaynaa iyo nabad qaadan mayna, iyagu nabad ha keene. Isqabadsiiya, ilmaadeerayaal. Haddaba Habar Jeclo waa noocaa wey, koofiyad yar iyo cumad yar buu soo gashaday, waa asqow. Qaar baa soo fadhiisanaya, wakaa isaga isdabray, dee ka furo wakaas. Bal isagiibaa dadka before iyo after baa lasoo kala dhigi jiray, isagiioo mar qura ah ayaa before iyo after soo dhiga, mar keliya before iyo after. Ya haddaba Dhulbaanto nimanka is haysan waa nimankaa weyn, caqligii halkaasuu maraya, annaga u caqliya waa ku wadaynaa in badan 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 yaa nala soo xidhiidha imika. Waayo egeg xitay ma joogo dhulka bilaayadu ka socoto, waa Hargeysa. Inuu gurigii Xisigaab iyo gurigii Maxamuud Xaashi iyo gurigii Shuwaale midunbu iyo kii Yuhuud midunbu ka soo hadlaya. Anaa idin leh. Bal markaa waa yahay Soomaalaay ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, wixii Ceeribgaabe laga shubayey waxay ku soo dhammaadeen huu haa huu haa huu aadii mushrimkaan sheegay. Maxaan goodhaadayey uu aa, maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaadayey, biraan dagaal gallay oo maxaan goodhaadayey oo ida sahanka lahaayeen, idaha sahanka lahaa waanu tuula hebla ka tagnay oo maxaan ku idhahdayey, ya maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, waxaasaa lala wareegaya. Ya waa hagaag. Bal markaa waa yahay abaaraa socda. Bal ilmaadare waxaan idiin sheegaya, mid golo degaan loo doortay iyo mid golo baarlamaan loo doortay iyo mid wasiir loo doortay iyo mid madaxweyne ah, ummaddaa waxa ku dhacday ee abaartaa wax ka hadlaya maad aragta? Wax u hadlaya maad aragta? Maxaa laga hadlaya? Ninkaa sita oo doonaya inuu ku soo dawarsado Yurub gacan maris ya ayaa ku wareegaya, e visa ka sheekaynaya, e visa yaanuu sheekaynayna. Markaa yaa loo sheekaynaya? Yaa lala hadlaya? Bal ka warrama, maxaa Dadkan abaartu hayso ee gaajadu hayso loogu kicilaayay. Tii horena weyn ogeed, galbeed berigay ka dhacday. Ninkaa Colombiya yaa biyo iyo raashinba u keenay Saylac iyo eriyadeeda caawiyey. Markaa laantu ma makhraatiba, ma container ba cadaaboo laydiin qoray ba? Bal ii sheeg. Wada baasaboor ajnabi ay wada sitaan, mid guurti fadhiya, mid gole degaan fadhiya, mid baarlama, gebigoodaba 2% ayaa ka Soomaaliya, 2% ayaa ka Soomaaliya. Caddaynteedii ani waan sitaa inaan Soomaali ahay, inaan halkaa ka imi, inaan Kanadiyaan ahay, sidaa ku qaatay sharciga, waddadaasaan maraya. Haddii wax igu dhacaan, dee adeero nimankaasaa sharcigaygaa la helayaa, sidii lay dilay, ciddii dishay, socii oo dhan ba la soo saaraya. Haye, marka ayaynuu sheekaynayna, yaa loo sheekaynaya Soomaaliya? Markaa ii fiisahan waa qasab wey. Ceerigaabana nabadii been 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 bay noqotay. Awar horeba waxay ahayd mashruuc Deni, Suldaan Siciid iyo Ciro soo qaateen oo Imaaraadka lala soo galay ayay ahayd. Tiina waa socon weyda, waa la isku fahmay, meel kaloo looga wareegana ma jirto. Waanaanu idiin sii sheegnay inaynu waxaasi nabad ahayn. Nabad siyaasadeed nabad weligeed ma noqonayso. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Been nafta aan u sheegno, aan ka sheegno, aan daliilinno, aan bukaan soconno. Wakaa bal markaas Soomaaliye xaggee lagu socdaaye? Xaggee loo socdaaye? Yaa laga socdaaye? Yaa loo socdaaye? Been iyo propaganda dadkii laga waraabinaya. Waxaan kaloo maqlay ninkii ka haystay Maxamuud Xaashi ya ee Fiqishini ayaa waxaa laga celiyey Maraykanka, isagoo mid Britisha la dhabaq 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 leh ayaa dee fiise la weydiiyey. Qaar baa waxay ku leeyihin baasaboorkiisaa fiise Soomaaliyeed loo qortay. Waa hubu, wuxuu moodayaa Ingiriis iyo Maraykan inay isku shaqo yihiin, nin walba inuu system leeyahay ma oga. Waa nin kale waxbaan idin xukumayaayo madaxweynaan idin noqonaya. Aye, oy qofku haddaanu garanayo siduu u socdo, ka jeedda iyo ujeedo waddada ha raqlaysu maraadee. Sharci Britishsta markuu Britishka siisay fiise ka dalban lahaa safaaradda Maraykanka ay ku leedahay caasimadda Ingiriiska uu ka soo qaadan lahaa. Wan yar buu isagoo 6 bilood intuu doono kusoo dhufsado. Weliba toodu fiise maahay, waa shaambad ama airportka lagaga soo dhufan lahaa. Marka ayaa beenta loo sheegaya. Beenay waa run, beenay waa run. Marka waxba Isaaqow, masaakiinta waxba ayaan laydin kicin. Nimankan miidiyaha jooga ee e visa leh baasaboor ajnabi ay sitaan ma laha. Wax lander Somalilander ay sitaan oo lagu haystaa ma jiro. Waa ajnabi, waa nin Britisha, waa nin Hollandiisa, waa nin Germaniya, waa nin muxuu ahaa Australiana, waa nin Maraykana, waa nin Canadiana. Waxaa ku taalla nationality ya nationality. Wallahi been idiin sheegi maayo, Canadian born Soomaaliya Burco ay ku taalla. Ya adeeg eega ilmaadeerayo, aan si wanaagsan idiin tuso. Ilmaadeerayaal oo ilaa eega, sug sug, aan kor u qaadeen, aan si wanaagsan idiin tuso. Nationality ma aragtaan? Born Soomaaliya Burco. Maxaa kana ku yaal Soomaaliya Burco? Hooyada iyo aabbaha iyo kii ku dhalay ee beenawaaska ah ee munaafiq ahaa baad been u sheegaysa. Not me. Dad kalaad la hadlaysaa. Beenta ka daayo ubadka. Adigaan waxba ahayn oo wax allaale waxa tahay aan jirin Oo adigu intaad ka soo dhoofto adoo baasaboor ajnabi halkan timaado oo masaakiinta ciyaalka jiidaya ee single motherada iyo hooyooyinka xanuunsanaya ka soo qaxay kaga urursanaya lacag oo aanu ognahay hudheeladan laydin dejiyo. Waxaas wax dib loo qaadanaya maaha. Shan shan kunaa ka qaadataan canshuurtooda masaakiinta xaggaa kaga tagtay. Koobiyaana aydaan u qabanay. Nin waliba gaari layla cilaawiya wato. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Wax soconaya maaha. Beenta iyo propaganda la fadhiista. Kilaab baatiin kalaaba dhashay. Ya kilaab baatiin kalaabi dhashay.
Mother of this boy did not
Okaadi, okaadi. Adiguna maxaa tiri? Dad wada cawaan oo qaawane.
Woman.
Nimankiina waa kacsan yihiin. Nimankii Samaroon waa kacsan yihiin. Nimankii Samaroon waa kacsan yihiin. Markaa saaka intaasaan Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Waxa soo geliyay oo keliya beentaa inaan idinka miiro oo xaqiiqadeedana idin hordhigo. Nin dambe oo keleba oo baastara oo ka sheekaynaya iifiise ma maqli karo, waayo waxa aad sidataan baa waxaas maaha Soomaaliya iyo Somaliland toona ma sidatin. Markaa shaambadii Soomaaliyeedda ninkaa masaajid ku xaaray baa sitaa, tuurtu ku sitaa, waa ninka kaa xukuma. Ka galgala xaqiiqada, u galgala xaqiiqada. Sidaynu ka soo qaadnaa shaambadeena? Taasun baa isweydiin leh, isweydiintaasaa leh inaan daayey mooday maantana tanaan degay. Waayahay, markaa saaka intaasay soo gelisay Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan Soomaaliya idiin sheegaya, dhibaatada ina haysataa waa raggaa qurbaa ka tegey ee wada xildhibaanka midhan ka noqday ee wixii arkaya garanaya ee dadka been u sheegaya. Waa xildhibaan hebelo wuu yimi aan sooriyeyn. Masaakiintii barafkaa cararaya ee indhaha iyo dhagaaba ku beelay ayuu ka soo urursanaya, aan ka go'in. 5,000na fadhigu ku qaataa. Bodyguard buu leeyahy, Leyla Calaawi buu leeyahy, guri buu leeyahy, markiiba u dhistay. Yaa la baabiinaya, shacab baa la rogaya. Dee idinka idin taalla. Annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay, waxaan laga shubayaa waa been, been wey. Markaa saaka waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya oo soo geliyey intaasay soo gelisay. Waa bishii siidhiga, bishii siidhiga wey. Ka galgala xaqiiqada oo yaa ka galgalo xaqiiqada. Waa siidhigii, waa bishii siidhiga wey, November ahe 13-keediina waxba kama hadhin ah. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.